Ku dhowaad 15 xildhibaano ka mid ah guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan oo ah dooxada Cadardheero una jirta magaalada Garowe 30 kilomitir waxaa casho sharaf sagootin ah ugu sameeyey ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, PUNSA. Kaftanka, sheekada, hilibka iyo caanaha waxay ka mid ahaayeen madadaalooyinkii lagu hayay ardaagan ku dhisan sooriya dhaqameedka ay Soomaalidu dhaqanka u lahayd, iyadoona dhanka kale ay qayb ka ahayd amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland ay mas-uuliyiintan muddo saacada ah ku qaataan goobtan. Mas-uuliyiintan oo iskugu jira ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA iyo kuwa hore xilal kala duwan ugu soo qabtay Puntland waxay sheegeen in sooriya dhaqameedkan lagu yaqaanay Soomaalida ay ku soo dhoweynayaan xildhibaanadan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kulankeennaanu wuxuu ka turjumayaa dhaqankii Soomaaliyeed ee ku dhisnaa sooriyada iyo walaaltinimada iyo waxwada cunka. Xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin iyo madax bulshada rayidka hadday ahaan lahayd, siyaasiyiin hadday ahaan lahayd, aqoonyahan hadday ahaan lahayd, reer Puntland inay meel cidlaa oo baadiyaha ay joogaan iyagoo aan toorey wadan, hal askarina uusan la joogin. Dalka Soomaaliya marka ma wada aha meel wada colaadeed, ma wada aha gooba ay argagixisa ka taliso, ma aha gooba aan amni wada lahayn. Inuu jiro dhul badan oo Soomaaliyeed oo amni ah, inuu jiro dhul Soomaaliyeed oo wanaagsan. Xoolaheennii baynu qalannay, cadkeennii iyo caanaheennii baynu cunnay, wax dibad laga keenay ma aynaan cunin. Dadka Soomaaliyeed dad isku filan bay ahayd. Nimcooyinkaas iyo khayraadkaas iyo dhaqankeennaasba waxa weye caawa waxaynu ku caweynaynaa halkeennaan.
Cashadan macno kale iyo ujeeddo kale ma jirin, waxay ahayd soo dhoweyn iyo sooriyeyn xildhibaanadeena qaranka oo na matalayay adinkoo ah inaad ku soo dhawaataan Puntland kuna soo dhawaataan Garoowe. Insha Allahuna aan rajaynayna Ilaah idinkiis hawsha idin saaran iyo mas-uuliyaddan Ilaah inuu idin fududeeyo.
Qaar ka mid ah 15-kan xildhibaan ee ka tirsan guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya waxay ka mahad celiyeen casho sharaftan sooriya dhaqameedka ah. Dhanka kale waxay aada ugu ammaaneen deegaanada Puntland amniga iyo soomaalinimada ku jirta shacabka iyo dowladda.
Bisaylka dadka reer Puntland ay qabaan runtii waa wax dadka Soomaalida ay ku faani karaan, ha noqoto shacabka, bulshada rayidka, ha noqoto dowladda. Intaan magaalada joogno runtii waxaan dareennay dowladnimo iyo soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan, waana rajeynaa insha Allah dalka intiisa kale inay nabad noqoto, la isugu daysado wax wanaagsan oo runtii dalka jira.
Runtii waxaan rabaa inaan idinku ammaano wacyigiina meeshuu gaarsiisan yahay, kuwa kale inuusan gaarsiisnayn. Aragtida iyo sidaad noola hadasheen iyo sida aad fariinta noogu soo gudbiseen intaba waxay ka turjumaysaa aragti Soomaaliyeed, aragti aan wax wada qabsanna ah. Waa markii ugu horreysan horta Garoowe imaado, Puntland aan imaado. Waxaan ku arkay waa waxaan ka sheekayn doona markaan Xamar ku noqdo, yacni fikirkaan ka haystay iyo fikirka markaan inta imid yacni aan arkay laba isleh ma aha runtii.
Maysinka baraarujiyey ini walaa isin nidaamkan isin hata farsamadan isin inta ka soo bideen dadka walaalooyin ee dhibaataysan oo gobollada Soomaaliya ee galan ku jeysatan isin la iniska ekayne galan ku jeysatan asin ku codsade galan ku jeysatan.
Ustaad Barre sooma ahayn? Maxamed Xasan Barre wuxuu leeyahay doorasho ha la qabto, saa ha la yeelo, waqti fiican baa dhiman. Waqtigaa haddii aanan dadka positionkooda la helin, haddii waa sii jiitamaya oo lagama gaarayo waxyaabaha himilada iyo wax la tiigsanayo.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintan oo isugu jira ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA iyo kuwa hore xilal kala duwan ugu soo qabtay Puntland kula dardaarmeen guddigan in doorashada ka dhacaysa Soomaaliya 2021-da ay noqoto mid qof iyo codkiisa ah si loo helo madaxweyne shacabku ay soo doorteen. Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.